Magacaygu waa Sadaamire Isxilqaan, idaacadda wareegta, anigoo kasoo baxay gobolka Karkaar, dhalinyar kasta oo Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya inuu deegaankiisa una ka taariibin, midaan oo keenayso dhaliilo badan ay kala kulmayaan dowladaha ajnabiga. Anigoo ku dhiirigelinaya qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed iyo dhalin kastaba aan ku dhiirigelinayo deegaankiisa iyo dalkiisa inuu ayeedsanaado, maadaama ay dhaliilo dhalinyaradu ay ka mutaysanayaan dowladaha shisheeye ay gacmaha ay ogolayaan. Dhalinyaro, dhulkaaga, dhaqanka, dhaqanka dhabta lagu nagaada, dhaqanka, dhaqanka dhulkaagana ha dhaafine. Dhaliney, dhaliney, taariibka dhaafiyo dhaawacba adaguna kugu dhiga. Dhaliney, dhulkaaga ayugayo. Dhaliney, dhaliney, dhaliil waa dhibaate. Dhaliney, dhaliney, dhulkeenaan ku dhalane. Dhaliney, dhaliney, taariifka dhaafo dhulkeenan, dhulkeenan yaanu maananayna. Waxaan u sheegayaa dhalin kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadina waddanka meesha doonaa kaga sugnaado, dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa talada dalkayga iyo deegaankooga inay ayeedsanaadaan, maadaama ay dhalinyaradu dowladaha ajnabiga ay kala kulmayaan jirdil aada u kulul, taasoon anigu aan soo maray, aan ka jirconayo, maadaama anigu taariifka aan galay Libiya, aan ka mid ahaa dhalinyartii uu Farmaajo uu soo daayey. Maadaama markaan ku dhiirigelinayo dhalinyar kasta oo Soomaaliyeed oo jirdil kala kulmayo dowladaha shisheeye, anigoo ka jircoonaya xaaladaha dowladaha shisheeye u geysanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sadaam Yare oo ku magac dheer Abwaan Isxilqaan.
Sadaam, waayahay, halkanaa Garow waa timi, horena magaalooyin badanaa wacyigelinta uga soo samaysay. Maxay tahay ujeeddada wacyigelinta?
Waxaan bulshada u wacyigelinayaa maadaama anigu aan soo maray xaalado adag, anigoo markaa xaaladda taariikhka soo arkay oo soo jabay, maadaama nin halabuur oo dhalinyaro aan nahay, inaan bulshadeeda aan wacyigeliyo. Waxaa igu sababay heesta qarankeeda oo Puntland aan sameeyey oo "Fadlan bilis muwaadin isdiiwaan geliy, codkaagu waa xaqaaga", heestii aan ka siideeyey, maadaama ay igu dhalisay inaan bulshadeeda dhiirigeliyo.
Hadda Garow waxaa ka wadaa tahriibka in dhalinyarada wacyigelisa.
Dhalinyarada ka wacyigeliyo, dhalinyar kastaaba ay sinaado talada dalkiisa iyo deegaankiisa, anigoo ku dhiirigelinaya dalkiisa inuu aaminsanaado oo dowladaha shisheeye ajnabiga uunu fahmay, maadaama dalkeenu dalalka shisheeye uu ka qiimaha badan yahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.